Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Akhyaarta sharafta badan, muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa midho iyo fruits u fiican guud ahaan bulshada, gaar ahaan ragga xilliyada ay galaan xanuunadan ay ku dhacaan ama xanuunadanba kaga hortegi karaan. Haddii aynu u nimaadno prostate, waa qanjidh isla markaa wuu xanuunsadaa oo ragguna inta badan aad bay uga cawdaan. Xilliyada qaar qofkii isagoo aanu xanuunaynin ayaa waxa uu isku arkaya ama uu develop garaynayaa medical symptomskii ama signs and symptomskii iyo calaamadihii iyo astaamihii uu lahaa qaar ka mid a. Kadibna wuxuu confusion kaga dhacayaa ama uu ku khalkhalayaa, ma xanuunkiibaa ku haya? Isagoo xataa early age maraya ama da-dii xilli hore uu qof dhallinyara yahay ayuu xanuunkan iskaga baqayaa inuu qanjidhka leeha prostateku xanuuno oo prostate cancer uu ku dhaco. Haddaba qofka heli kara midhahan, marka koowaad as prevention iyo ka hortag bay kuu yihiin. Xanuunkaa dadka qabaana waa lagaga daweeyaa. Midhahan la yidhaahdo pumpkin seedsku waa midhaha shaashada inoo saaran ee midabkoodu uu yahay casaanka ama guduudka. Midhahaasi waxa asal ahaan ay ka yimaadaan waddanka China. Halkaas ayaa lagu beeraa oo geedkaasuna uu almost originally halkaasi kasoo jeeda ama originkiisu halkaa weeyaan. Waxay ku daweeyaan dhakhaatiirtooda traditionka iyo kuwa herbalistiska labaduba inay ragga ay ku dhaceen qanjirka leeha prostateku bararay ama prostate cancerku ku dhacay inay markaas ay ku treat gareeyaan, oo weliba as a home remedy guriga iyagoo jooga ay ugu recommended gareeyaan inay isku daweeyaan guriga iyagoo jooga. Qanjirhkaasu marka uu xanuunsado, xalka kama dambaysta ah ee laga gaadhaa waxa weeyaan in la qaliin lagu sameeyo ama operation, kadibna laga saaro, sidaana qofku lagu survive gareeyo. Waxa uu saameeyaa markaa dhinaca dhalmadiisa ayuu saameyn ku geysan karaa, inkastoo qofku uu dhali karo marka la qalo. Haddaba qofka marka uu xanuunayo wuxuu isku arkaa dhabar xanuun ama lower back pain, dhabarka qeybtiisa ama inta qeybta dhabarka oo qofku marka uu soo wato xanuunku, kaadida oo gubta ama burning urination inuu isku arko, kaadida oo gubta. Waxa uu isku arkaa kaadida oo kasoo wada dhammaan weyda oo drop by drop kaga dhacda. Haddaba qudaartan oo aad biyo ku radsato kadibna aad cabto waxay kuu faa'iideeyaan saddex arrimood: inay ka hortagaan qanjidhkaasu inuu bararo ama xanuunka prostateku qofka uu ku dhaco, sidoo kale in keliyaha ay ku samaysmaan stone, dhagxaano, ama kidney stone formation wax la yidhahdaa inay samaysmaan ayay ka hortagaan. Waxaa kale ay ka hortagaan arthritiska, kala goysya xanuunka iyo meelaha inta badan jointiska dadku markay xanuuna ka dareemaan. Waxay kaloo ka hortagaan dhabar xanuunka. Dhabar xanuunka dad kalena way qaataan. Geedka marka la isticmaalayo iniinyihiisa siyaabo kala duwan baa loo qaataa. Isagoo qeedhina waa la qaadan karaa, isagoo biyo lagu radsadayna waa la qaadan karaa, cuntadana waa lagu darsan karaa oo cunto ahaan cookingkaa la gelin karaa, oo markaas asalaataha qudaartaa lagu darsanaya, suugadaa lagu darsan karaa, cuntada caadi lagu darsadaa, weeyadaasoo dhan baa loo isticmaali karaa. Midhahan pumpkin seedska waxyaabaha ay faa'iideeyaan runtii haddaynu kusii soconno waxaa ka mid ah inay reduce gareeyaan bad cholesterol, cholesterolsha nooceeda xumaaday ama qofku xilli kasta uu dareemayo inay ka dejiyaan ayaa la arkaa. Waa midho useful, waana midho beneficial oo faa'iidadoodu ay badantay oo waxtarkooda uu badan yahay oo health seeds weeyaanoo waa midho caafimaad leh. Waxay ka qayb qaataan qofka inay ka daweeyaan ama ay ka treat gareeyaan insomnia, xanuun ka aynu u naqaano hurdada qofku inay ka khalkhasho ama ay ku yaraato. Yacnii waxay dhimaan dawakhaadda, waxay dhimaan warwarka, waxay dhimaan isku buuqa, waxay dhimaan daalka faraha badan, waxay dhimaan inuu qofku markaas isfalcaamo. Waxay ka saaraan jidhka sunta, gaar ahaan caffeineka iyo dadka maadada kafayga aada u caba ama shaaha aada u caba. Haddii aad cabitaanka midhahan aada isticmaasho, waxay kuu samaynayaan inay wax calooshaada ay saafikareeyaan oo waxay ka qayb qaataan improve antioxidant activities ayay ka qayb qaataan, inay saayidiyaan maadada jidhka sunteena ka saarta shaqada ay qabanaysa inay dardargeliyaan ayay ka qayb qaataan. Waxay ka hortagaan keliyaha ku samays dhagxaanta ku samaysma keliyaha Sidoo kale xanuunku qofku kaarka markuu hayo, dhabarku xanuunayo, kala koysadu ay xanuunayaan, intaaba waa anti inflammation oo iyagana way ka hortagayaan. Waxaa kaloo iyaguna boosaskan inoo buuxiya oo iyaguna haddii aad usii isticmaasho ku caawin doona. Marka koowaad waa garlic, waa toonta. Toonta oo iyadana marka aad shiidanayso midhahan ama cabitaan aad ka dhiganayso ama cuntada aad ku darsanayso, toonta aad raacisaa, intanba iyaduna way caawisaa. Samaysanka xanuunada qofka ku samaysma iyo kaarka way ka jabisaa oo waa anti inflammation, waana antioxidants oo iyaduna jidhka qashinka iyo waxyaabahaas foreignskaas ayay ka saartaa ama substanceska aan wanaagsanayn bay ka saaraysaa. Arthritiska iyo kala goysi xanuunka iyo xanuunada loo yaqaano rheumatismkana waa u fiican tahay toontu. Toontu waxa ay dejitaa sidoo kale bad cholesterolsha ayay reduce garaysaa. Haddii loo qaato midhahana awoodda ay samaynayaan toonta iyo midhaha leeyahay pumpkin seedsku waxay ka qayb qaadanayaan inay iscaawiyaan oo isxoojiyaan. Waxay kaloo ay toontuna ay daweysaa inay qofka jidhkiisa ay nadiifiso, inay sunta ay ka saarto. Waa anti cancer. Kansarka haddii uu yahay ka ku dhaca prostateka, haddii uu yahay ka ku dhaca qofku inuu wadna xanuun dareemo, wadna xanuun weliba khaasatan qofka wadna xanuun inuu dareemo oo jidhkiisa ama dhiiggiisa ay suni raacdo ama waxyaabo markaa bad substances hadday raacdo, waxa ka saara toontu waxay ka qayb qaadataa inay ka saarto. Toontu waxa kale oo ay faa'iido u tahay inay qofka ay u faa'iideyso difaaca jidhka, inay cariso raganimada, inay xoojiso intaba, oo waxa la yidhaha immunity bay samaysaa. Xagga raganimadana way xoojisaa oo dareen wadayaasha iyo hormoonada ayay carisaa. Qudaarta kale ee iyaduna shaashadda inoo saarani waxa weeyaan waa isticmaalka lowska loo yaqaano almond. Waxa uu ka qayb qaataa difaaca jidhkeenna inuu xoojiyo ama immune systemka jidhkeenna inuu ku sameeyo boost iyo inuu increase gareeyo iyo inuu strengthen ku sameeyo oo uu xoojiyaba waa la arkaa, wuu xoojiyaa. Waxa uu ka qayb qaataa inuu markaas jidhka uu nadiifiyo, isla markaa inuu qofka tamar geliyo, gaar ahaan bishii barakaysnayd ee Ramadaan marka lagu jiro. Dadkay qaar baa isku arkay inay tabcaamaan ama difaacoodu hoos u dhaco. Waxa uu ka qayb qaataa inuu qofka faytamiinaadka uu siinayo ay hurdadu u badato oo hurdo fiican inuu helo. Wuxuu ka qayb qaataa sidoo kale lowska leha almondku in luga xanuunka iyo dhabar xanuunka iyo kalagoysyo xanuunku inuu qofku ka raysto ayuu ka qayb qaataa, oo maado leha bintiin buu leeyahay oo ka qayb qaadata inay carjawdu ay dheecaankeedii ay si fiican u hesho, oo markaas markuu qofku xanuun meelaha ka dareemayo ay xoogsanaato. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. La sii wadaaga walaalaha kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.